Daawanaa heestiisa qoomal calafsa u shuminaya fiili. Caraf badanaa ninkan nin lamid leh male. Macaano bay 700 subscribe gaarta waa oo xirta Sheekh Xuseen maa noo keen lahayd. Markaane sheekh waa be ninkaage Nasra Abtidoon oo xirta Sheekh Xuseen maa noo keen lahayd.
Wallahi anuu kama qaadin, waa isku haddaan isku celinaya, hadda ismeersanayaan insha Allah, haddaan isku celiyo, haddaan ku jiraa inaan isku celiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. Walaalkii Wardi Aadan, miskiinkii yaraa laydinka beeray ahaa. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarig, maasha Allah, waa Ilaahay mahadii. Ramadaan wax ku siman 13 cisho ka bacdi ayay insha Allah inaga dhammaanaysaa, hadduu Ilaahay nafta baaqi inooga dhigo ee Ilaahay khayrkeeda haynu siiyo. Dabcan asxaabtada qaaliga, waxaan doonayaa inaan isdul taagno, aynu ka wada hadalno muuqaalo dhowr ah. Koley muuqaalada dhowrka aan rabaa in isdul taagay waxa weeyaan intaan Ramadaanta ku jiray muuqaaladii runtii igu yaabka badnaa. Sidoo kale waxaan xusayaa dadyo fara badan oo aaladda baraha bulshada isticmaala oo kusoo gala qaab familia. Ayaan rabaa inaan iyagana isdul taagno, anigoon family gaara soo qaadanayn, laakiin aan doonayo bal qaabka Soomaalidu u khalad fahmeen amaba ay u hor ordeen in yacni qaab familia oo wiil iyo gabadh isqabaa ay tabara bulsho soo wada galaan, runtii dadkuna ay markaasi uga falceliyeen. Inaan isdul taagno Fartuun Balbalaarkan ku horeynayaa oo runtii muuqaal aan aada iyo aad ula yaabay baraha bulshada soo dhigtay. Sidoo kale muuqaalkayga waxaa qaybkaa Nasra Abtidoon oo tidhi: "Waxaan ahay shakhsiyaddii koowaad ee intan baraha bulshada isticmaalayay qof dumar ah ee aan anigu oon ninkayga soo fadhiisin 700,000 oo subscribe heshay." Waa runteed, iyana waa sul taagi doonaa. Sidoo kale muuqaalkayga wax qaybkaa ninkii Difiq iyo Amiir oo is helay, kana warbixinaya Huda Amuun iyo Sharmaarke. Bal muuqaaladaasoo dhan baan rabaa inaan sul taagno. Like iyo share iyo subscribe intaa lagu wada hadli maayo. Bal ila daawada muuqaalka Fartuun Balbalaarka ayaan ku horeynaya, ila daawada.
My God, Cusmaan maanta lugaha u dhaqay macaanoo lugahaasaa ugu shuminooya. Arag nolosheena inta ku naxsan dhulka ha galaan. Saliid saytuunka ragga lugaha u mariya, meel walba u mariya, habeenkii korka u mariya. War ragga alla Cusmaanoo naaga badan baa iga xanaaqsan markaasaan oo kale aan waqti kula qaadanaya, TV-giisu iska daawanaya, heestiisa qoomal alasa u
Horta Fartuun ba'du sidaynu wada ogsoonahay waa inaan youtuberada aaladda baraha bulshada ku xoogsata, maadaama oo ay aaladdii baraha bulshada ka xoogsanayso systemkii dadka daawashada looga sameyn lahaa way fahantay. Sababtan taa u leeyahay waxa weeyaan, sa wada ogsoontihiin, Fartuun Balbalaarku waxa weeyaan gabadh aqliley ah. Ninkeedii ba soo kaxaysatay, muuqaalo waxay soo gelisay yacni sensitive ah. Markaan idin leeyahay sensitive, waxa weeyaan dumarka runtii dareenkooda soo jeedanaya. Laakiin muuqaalkan waxaan aaminsanahay Fartuun inaanay niyad u samayn. Macnaha markaan idin leeyahay niyad aanay u samayn, waxaan ka wadaa waxaa jira dadyo fara badan oo aalada baraha bulshada isticmaala oo family iyo qaab yacni reernimo gura baraha bulshada kusoo gala, video kusoo sameeya. Sidan imika aad arkaysaane loo dhaqmayo maaha qaab kalaa guriga dhexdiisa looga dhaqmaa kamarada, laakiin marka la hor yimaado mud waxay isku yihiin dadku maxaa kaa galay. Hadeerna wayna kan arkaya in xitaa hay ha waxayna shaqo kulahayn samaynayso. Marka waxa weeyaan waxa fiican qaabkan aad imika u dhaqmaysaan inaad behind the camerana aad markaas u dhaqantaan kamarada dabadeeda. Waayo markaan idin leeyahay kamarada dabadeeda, wejigan weji aan ahayn bay markaas kula dhaqmaan. Waxaa laga yaaba Fartuun Balbalaarka imika muuqaalkan ay duubayso, markuu muuqaalku dhamaado ka bacdi inaad tidhahdo: "Waariya, xamaantaada urursan ugu kala wad." Waa suuragal, waa logic, waana u badan tahay. Bal waxaan doonayaa marka labaad muuqaal aan rabo inaan idinla wadaago Fartuun Balbalaarka iyo Nasra Abtidoon oo shaandhada iskaga xarowday. Ila daawada.
Alla, Nasra Abtidoonaa igu daran, Nasra Abtidoonaa igu daran. Oo waxay tiray naagtii Soomaali ugu horeyso ninkeed soo fadhiisan 700 subscribe gaarta waa oo xirta Sheekh Xuseen maa noo keen lahayd. Markaane sheekh waa be ninkaage Nasra Abtidoon oo xirta Sheekh Xuseen maa noo keen lahayd, see ku daawan lahayd.
Wallaahi qof ka dhib badan inta baraha bulshada ku jiro Fartuun Balbalaarka weligii baa arag. Nasra Abtidoon baa baraha bulshada soo gashay, waxaa tiri su-aalaa la weydiiyay dhowr ah, waxaa tiri waxaan ahay shaqsigii koowaad iyadoo oo aan yacni qaab lamaane baraha bulshada u iman 700,000 oo subscribe xidha. Runtii dadaalkeeda, tacabkeeda, kartida ay la timid bay waxaasoo dada ku kasbatay. Been maaha taas, waan ku waafaqsanay. Haddaba gabadhii Fartuun Balbalaarka inta ka daba qaadatay, waa idinkan arkaya muuqaal bay kusoo karbaashtay. Muuqaalkaan rabaa inaan toos idin geeye, ila daawada.
Meesha cambuulo maa ka jirto, waxaana la rabaayo meeshane kaluunkan fiir. Nasra Abtidoon, weligaa maku arkin adoo kaluun noocan dubayside, waana Soomaaliya laga helaa. Chickenko, briisko iyo fish hamburger lee sameysaa. Nasra Abtidoon, ciyaarta naga daabaayo, role modelkaagaan ahay, igu dacsamaa la dhahay. Nasra Abtidoon waa naag waalata, waa naagta keliya youtuber oo baadii degan, calagarobaa ka baxo meesha ay degan tahay. Alla ani tixsiya ibareeri tixsi videogan idhiita ma marnin.
Horta waxaa leeyahay muuqaalkayga hadduu gaadho, war dadka shaksiyaadka qalbiga fiican ee baraha bulshada ku jira ee aan qaab family iyo waxaas aan baraha bulshada usoo gelin, ilma adeerayaal ha ka amaan heleen, in adeeray dadku ha ka amaan heleen. Bal waxaan doonayaa video kale inaad ila daawataan. Videogaas waxa weeyaan ninkii Amiir iyo ninkii Dhifiq oo live intay soo qabsadeen waxyaalo fara badan khashifay. Bal ila daawada.
Waxaad ninkii aadan madarkaadan gabadha uga qaata.
Anoo haa, waa laigu durbaasaaba, anna waa kala fogeeyey, laakiin imika
Aryaa waran.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waran.
Ciid mubaarak, maxaan jeedaa Ramadaan kariim.
Weli lama gaadhin.
Haa, laakiin waxba inaaguma hadhin. Toddobaadkan haddaan dhamaysano, toddobaadka dambe gudihiisa waa ciid.
Caawa 16 baynu ku cayuuqayna.
Bishu intay ku dhamaanaysa ma taqaanaa bishani?
29 ama 30, labadaa midun.
Waa 29 bay ku dhamaanaysaa bishani.
laakiin 29 guud. Haddii Alla nafteenoo daayo. Waxaan ku weydiiyey.
Si fiican.
Waxaad ninkii aadan madarkaadan gabadha uga qaata.
Keenaade.
Ninkii yaraaye la odhan jiray magaciisa muxuu ahaa, Hudaamuun qabay. Maxaa inantii Hudaamuun maxaad bangiyada ugu qori weydi?
Inaan wallahi anuu kama
Horta su-aal muhiima weeye. Horena muuqaalka kan waan uga hadlay. Waxaan yidhi Dhifiqo, nin weyn baa tahay, waayeel baa tahay, da-dii midka meedhaysa baa tahay. Waxaa loo baahan yahay hadallada kaa dhacaya inaad hee iska ilaaliso, waayo waatii hore loo yidhi hadal wuxuu ammaan yahay inta aanad odhan afkaa hadduu kasoo baxo adigu ma arrimisid, soo maad garan. Marka ninkaa Dhifiq hadal baa ka dhacay, hadalkaa ka dhacay wuxuu ahaa anigaa kala kaxeeyey, tacab badan baan geliyay inaan kala kaxeeyo labadaa qof barihii bulshada. Saasuu markaas ninkaas u wareejiyey. Aniguna waa nin muuqaalka soo sameeyey ku yidhi aakhirada Ilaahay kaa cafin maayo, waa kugula hee xisaabtamaya. Biyo meel gudun bay iskugu yimaadaan. Haddaba dadyoga baraha bulshada isticmaala baan hal iyo laba ka odhanaya ee qaabka lamaanaha baraha bulshada kusoo gala. Soomaali baa laga helaa nin gabadhiisa dhaqaale ku sameynaya. Soomaali baa laga helaa nin intuu gabadhiisa baraha bulshada keeno, video soo sameeyo, hadhow toolana behind the camera cadaabayo, dhowdaa ka saaraya, markuu kamarada hor keenana xabib iyo macaan kule. Marka waxaa idin leeyahay intaad gabdhihiina aad baraha bulshada keeni lahaydeen oo aad muuqaalo aan idin anfacayn, ilan gabadhaada waa lagula qabaa, 200,000 oo qof baa ku daawanaya, runtaa fiicane, soo maad garan. Runta marka laga hadlo gabadhaada waxaasoo dada kugu xidhan baa kula qabaa, soo maad garan. Oo gabadhaadu keliya taa loo soo daawasho tegaya, dirac baa ka yara dhacaya, waxbaa ka yara dhacaya. Marka waxaan idin odhan lahaa, war ilma adeerayaalow, sida ragga muuqaalada intaad baraha bulshada idinku samaysan ama la imaada mawduucyo gaar ah oo laydin daawado, ama ilma adeerayaal sidayadaasun ha dadka ka daba bariiseeya, amabase de barnaamijyo faloogiyo wax u go-a, Ilaahay baa run jecele. Laakiin intaad gabadhiina baraha bulshada keentaan, hadhow toolana shakhsiyaadka baraha bulshada markay yimaadaan odhanaya waxaan ahay qof kartilo, aniga isa soo saaray, qofna garabkayga kamuu soo muuqan, markuu idhaahdo hadhow toolaha odhanina dadka ha caayina odhan qof aad keento baraha bulshada ma haysid. Soo meedan karo. Aad baa mahadsantihiin. Bajecel mawduucaaga inaan ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno iyo walaalkan Wardi Aadan oo idinla halkan namar. Haddii aad soo gaadhayn YouTube-ka, subscribe, like, share, comment intuba waa noo muhiim. Sidoo kale waxaan aad iyo aad idinka mahadcelinaa sida quruxda badan aad nagu xirantihiin. Baasha like la waa ku dhimanahay, like ha noogu dadaala.
Aad baa mahadsantiin. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo.